Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Sanaag ayaa kulan ku yeeshay xafiiska guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Ceergaabo, waxaanay taageereen hadalkii uu jeediyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku aadanaa in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda oo ku beegan 13-ka Nofembar ee sanadkan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan ka xisbi ahaan xuska 18-ka Mey, islamarkaasina habeen gaar ah munaasibadda xuskaasi lagu weyneynayo ay ku qabsanayaan hoolka Istaanbul ee magaalada Ceergaabo. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Boqor Faysal Cismaan Baraag oo hadalkaasi ku horreeyey ayaa yidhi:
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku sugan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Gar Adag, Badhan, Hadaaftimo, Yubbe iyo dhammaan gobolka oo dhan, waxaan xasuusinaynaa habeenka 18 May maalinteeda la xuso oo ay habeenku Khamiis tahay oo ay 19 tahay bishu, xisbigu wuxuu go'aansaday inuu si mug iyo miisaan la u dhigo una xuso 18 May oo national issue ah, habeenka bishu ay 19 tahay, Khamiisna ay tahay. Waa go'aan xisbi oo gobollada oo dhan ka dhacaya. Sidaa awgeed innagu degmada Ceerigaabo waxaynu ku qabsanaynaa hoteelka loo yaqaano Istanbul. Waxaa kaloo aannu si mug iyo miisaan le u taageeraynaa khudbaddii qaayaha lahayd iyo go'aankii masiiriga ahaa ee lagu badbaadinayay distoorka iyo sharciga iyo heshiiska bulshada ka dhexeeya Somaliland, kaasoo ah in la doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda oo sugan oo ah 13 Nofembar. Xisbigu wuxuu go'aansaday laa saaca walaa sikin walaa daqiiqad inaan lagu darin, doorashadu waa inay ku dhacdaa 13 Nofembar. Cid kasta oo diidan inay 13 Nofembar ku dhacdo, xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu u oqonsaday inay yihiin dagaal oogayaal, fidna wadalayaala oo dalkan halkii laga keenay iyo meel ka xun mar kale doonaya inay ku celiyaan. Haddii xukuumadda maanta joogta ay komishinka kala dirtay, macnaheedu ma aha inay caqligii ummadda kala dirtay, mana aha inay cuddadii ummadda ay dhantaashay. Dadku cilmina waa leeyihiin, caqlina waa leeyihiin, cududoodana way qabaan. Cid kala diri kartaana ma jirto. Waxayna diyaar u yihiin 13 Nofembar iyo doorasho xor oo xaq oo xalaala. Waar miyaanay sidaa ahayn? Waar miyaanay sidaa ahayn? Iyo maxay waxaynu sugnaa? Waa maxay? Siidhigii soo sugi mayno? Siidhigii soo sugi mayno?
Maanta halka waxaan isugu nimi waxaa weeye inaynu taageero khudbaddii iyo weedhii masiiriga ahayd ee musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaynu maanta muujinaynaa waxaa weeye dareenkii iyo raallahaashihii iyo diyaargarowgii weedhii inooga timi musharaxeenna, soo maaha? Mujaahidnimadii iyo halgankii waddanku ma wuxuu ku soo koobmay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin? Halganku kii loo dhintay miyaanu ahayn? Ma kaasaa maanta haddana laysugu mana sheeganayaa oo laysugu hanjabayaa? Waxaa nasiib darro ah waxaa weeye in maanta aniga shaki weyn ba iga galay sababaha ay u dagaalamayeen, waayo waajib baan anigu u arkaa nin walba oo dagaalamay oo waddankan xorriyaddiisi iyo qadiyaddiisii ka soo dagaalamay. Xisbiga Waddani cid walba baa ku jirtaa beesha Habar Jeclona. Halka baaq baan uga dirayaa, kelmad baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyennimadii xisbiga ee Muuse Biixi naftaba isugu keenay, dee horta xisbigan aynugu casumiye, bismillah, dee aynu taageero. Muuse Biixina maba diidana, wax kale ma diidana. Maalintii la yidhi Xirsi baa guddoomiye noqday ama Habar Jeclaa xisbi ka noqotay guddoomiye, baa naftaba ka baxday. Horta Habar Jeclaba guddoomiye waa la diidaya, xataa macaarid.
Xukuumadda dalka haysa doorasho xor iyo xalaala ayaannu kaa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo 13-ka Noofembar. 13-ka Noofembar waxba kursiga ha isku sii dhajinina, waxba ha sii jeclaysanina. Meesha wax loo wada yimi ninba markiisa inuu soo galo. 13-kaa haddaad doorasho qaban weydaan, ciddii dalka hoggaamin lahayd baan u baahannahay. Ciddii dalka hoggaamin lahayd baa loo baahan yahay. Bulshada reer Somaliland waxaan hambalyaynaynaa 18-kii Mey. Maalinta 18-ka Mey si fiican ha looga soo qayb galo.
Waxaannu taageeraynaa baaqii musharaxa ee uu ka hadlay habeenkii dhoweyd baannu taageeraynaa, si mug iyo miisaan laannu taageeraynaa. Waxaa nabadda diidan cidda dastuurka diidan, waxaa nabadda diidan cidda komishinka khalkhalka ku ridaysa.
Waxaa nabadda diidan cidda doorashada diidan. Diyaargaroobaynaa annagu 13-ka Noofembar doorashadii iyo siidhiga doorashada.
Wixii loo soo helgamay, ma dadkii xagga dambe ku jiraa horta soo maraya mise dadkii horta ku jiray ayaa horta joogaya? Bal su'aashaa waan u baahnahay in laga jawaabo. Labada kan horta leh, dadkii ku soo dagaalamay, dadkan sheeganaya hebellada halka laga sheegaya xagga dambey joogeeni, raggii u soo dagaalamay dhimay oo dhammaaba. Sidaa darteed ballantu waynoo wakhtigaa. Ha lagu wareego kimisharka, ha lagu wareego reero, ha lagu wareego wax kale. Micnaha oo dhammi wuxuu isugu imanayaa doorashadu maalin bay ku qoran tahay. Maalintaa ninkii wax kale keena asagaa dalka wax kale ka wada.
Madaxweyne hadduu Somaliland badbaadadeeda doonayo oo haweenweynaha, dhallinyarada, waayeelka, dadkaa jilicsan ee bacadka taagan uu Muuse Biixi u turi waayo 13-ka Noofembar Somaliland goboladeeda oo dhan uu doorasho u dareerin waayo, annaga suudhigaanu sugayna ha qadhaadhata.
Habeenka Khamiista waa inaynu Istaanbul diyaar ku ahaanaa sidaynu u muujinno cududeenna taageernimo ee xisbiga Waddani oo aynu u tusno xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo inaynu awood leennahay, tusi karno inaan dalkan hoggaamin karno.
Baaqa xisbiga Waddani uu ku baaqay ee in loo hiiliyo distoorka ku qotoma iyo masiirka ummadda ku qotomaannu taageeraynaa. Doorashadu 13-ka weeye. Haa taahaa, meeraysi la, meeraysi maya, meeraysi maya. Waxaa kaloo aan intaa ku daraya, habeenkaa 19-ka siidhiga, habeenkaa 19-ka waynoo Istanbul. Dadweynow, maaha siidhiga xisbigu ku baaqay ee tumaya, maaha siidhi dagaal, dadka yaa lagu xadin halkaa, waa siidhi doorasho.
Nin kale sharciga ha la ilaaliyo oo kubad baa la cayaaraya, kubadda ha layla cayaaro, sharciga burburin maayo. Ee ninka meeraysanaya le anaa keliga awood leh, anaa sharciga sidaan doono u dhigaya. Horta shacabka Somaliland waxaan fahamsiinaynaa ninka nabadgelyada xumo iyo burburka wada waa ninkaasi. Marka hore ha la fahmo, eeddu dadka kama dhaxayso. Haddii la eedaa sharciga ku soo noqdo maaha eed, waa sixid.
Maanta waxaan go'aansanaynaa oon madaxweynaha ugu baaqayna oo xukuumadda ugu baaqayna oo beesha caalamka ugu baaqaynaa 13-ka Noofembar hadday qabsoomi weydo doorasho inay xisbiga Kulmiyo iyo kooxdiisu ay yihiin fidmowadayaal.
Go'aankaa madaxweynaheenu qaatay Cabdiraxmaan waynu la qaadanay. Waxaan leenahay haddaad waddanka nabad ka ogoshahay, madaxweyne, kursiga degdeg degdeg uga deg degdeg dhaqso.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.